Kani ahmiyad ballaaran ayuu leeyahay marka laga hadlayo dhacdooyinka Soomaaliya ka jira dhinaca amniga. Sidaad ogtahay, howlgallo ayaa socday oo guulo badan laga gaaray howlgal dhinaca amniga ah. Howlgalladaasi waxa ay dhaliyeen natiijooyin wax ku ool ah oo horumar ayaa la sameeyey. Sidaan ognahayna, marka dagaal lagula jiro argagixisadu, khatarta argagixisada kuma koobna oo keliya meesha ay wax ka dhacayaan. Argagixisadu waa kuwo mar walba dhibaatooyin ka geysan kara dalalka deriska iyo goobaha kale caalamka ah. Sidaas darteed ayaa waxa ay muhiimaddu tahay in dagaalkan argagixiso aan lagu koobin keliya dalka uu ka dhacayo. Sidaad hore u aragtayna, waxaa jiray weeraro ka dhacayay dalalka Kenya, Ethiopia iyo meelo ka sii fogba oo lagu xiriirinayo argagixiso Soomaaliya ka howlgasha. Marka maadaama Soomaaliya haatan samaynayso horumar dhinaca la dagaalanka argagixisada oo meelo badan laga xoreeyay, waxaa la istusay muhiim inay tahay in hawshaan aysan ku koobnaan Soomaaliya oo wadamada deriska ah ee khatarahan iyaguna ay soo wajihi karaan, amaba marka firxadka Shabaab ay kasoo dhammaadaan Soomaaliya inaysan khatar ku keenin dalalka gobolka. Sidaa darteed wadamada gobolka oo Soomaaliya ay ku jirto in ay ka wada hadlaan aayahooda dambe dhinaca amniga ah. Wadamadan waxaa horyaala arrimo fara badan oo ay rabaan inay mustaqbalka qabsadaan, laakiin caqabada koowaad waxay tahay horta dhinaca amniga inay meel iska saaraan. Haatan maadaama dariiqii wanaagsana la hayo oo ay muuqato in argagixisadu ay gabaabsi yihiin, waxaa marka muhiimad noqotay in wadamadani iyaguna laga soo qaybgeliyo shirkan si talo mid ah, ujeed mid ah looga wada yeesho dagaalkan iyo gabagabayntiisa intaba.
Waa shacabka Soomaaliyeed, wasiir, waxay isku qaldayaan dalalka safka hore hadda la yidhaahdo, shirkan hadda dowladda federaalka ay ku casuunta oo kala qaybgalaya iyo howlgalkii guud ee ATMIS iyo dalalkii ka koobnaa. Bal maxaa farqiga u dhexeeya dalalkii kale ee ku jiray howlgalka iyo dalalka hadda shirkan u dhexeeya?
Ima muuqdo farqi weyn, waa uun sida shaqada loo kala qabanayo. Marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta Soomaaliya, waxay kasoo bilaabataa min Qaramada Midoobay, waxa ay soo gaartaa dalalka xubnaha joogtada ka Qaramada Midoobay, qaarad ka qaarad iyo ururo kala duwan ayaa Soomaaliya caawiya. Howlgalkan haatan Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta ay ku joogaan waa Midowga Africa. Wadamada Midowga Africa oo dhan ayuu markaas u furan yahay iyo dalalka markaasi danaynaya inay ka qayb galaan. Dalal ay gaar ayaa jira oo markaasi howlgalkaas qayb ka ah. Dalalka safka hore, waxaan hore kugu sheegay in khataraha dhinaca xuduudaha ay yihiin kuwa inta badan raba in diiradda la saaro. Marka wadamada xuduudaha la leh Soomaaliya sida Djibouti, Kenya iyo Ethiopia waa kuwa khatarta ugu horeysa ee marka ay Soomaaliya wax ka dhacan dareemi kara. Sidaa darteed ayay marka dowladda Soomaaliya u aragtay muhiimad inay tahay in marka hore dalalka deriska ah iyaga lala xiriiro oo hawshaani laga qaybgeliyo. Weli waxaad ogtahay in ciidamo ATMIS ka tirsan ay waddankan joogaan oo Uganda iyo wadamo kaleba ay joogaan sida Burundi oo kale oo iyagana waddankeena ka fog, balse gobolka aan sidaa uga fogeyn, saameynna ku leh Soomaaliya oo howlaha nabad ilaalinta Soomaaliya qayb ka ah. Marka tani waa dadaal bilow ah oo la rabo in dhammaan qeybaha Soomaaliya ka caawiya amaba ay wax isku darsan karaan Soomaaliya si dagaalkan uu guuleysto, wadahadal loola yeelanayo si koox walba ama qof amaba dadaal kastaba uu noqdo dadaal dhinac wax lagu daboolayo. Marka laga baxo arrimahan hadda dalalkan gobolka ku yaala ee safka hore laisu yiraahdo, waxaa qasab ah in dalalka kale Geeska Afrika ku yaala iyagana ay qayb ka noqdaan, maadaama gobolka uu isku mid yahay, isku dan u yahay, amnigooduna isku xiran yahay.
Waaya wasiir, maadaama danta shacbiga laga shaqeynayo hadda, horumaro iyo amniga guud dalka laga shaqeynayo, shacbiga culeysiyay dareemayaan. Dowladduna waa ay ku dhawaaqday in 2 maalmood oo dhaqaaqyada iyo la xadidi doono. Ma la waayo qorshe kaloo ahayn in shacbiga socodkooda la xadido?
Waxaan filayaa in laamaha amniga arrintaasi loo xilsaaray, qiimeynta ay soo sameeyeenna natiijada ay noqotay in 2 maalmood shacabka Soomaaliyeed loo cudurdaaro, maadaama qiimeynta amniga soo baxday ay markaasi tusaaleynayso in tallaabada hadda la qaado la qaado. Horena dowladda raaligelin iyo cudurdaar bay uga bixisay. Subaxnimadii maanta dowladdu war ay soo saartay ayay ku xustay in ay jirto muhiimad ah in tallaabada la qaaday, xadidaadda dhaqdhaqaaqa dadka iyo xiritaanka garoonka labada maalmood, in shacabku ay u dulqaataan, maadaama howl weyn oo qaran oo natiijada la sugayo ay noqon doonto mid dadka ay u aayi doonaan la sugayo. Labadaas maalmood dadka inay dulqaataan ayaan ka dalbanay. Mar labaadna haatan waxaan ugu celinayaa shacabka inaan ka cudur daaranayno culayska ay dareemayaan aan la dareemayno.
Waaya, dowladda federaalka maxay ka filaysaa shirkan?
Shirkan sidaan kuu sheegay waxaan ka filanaynaa in aan ka helno taageero. Durba waxay u dhigan tahay taageero, maadaama dalalka gobolka ay haatan ay markaan usoo baxday amaba ay markaan xaqiiqsadeen in Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo wax ku ool ah.
Ka qaybgalkooda ayaaba ku tusinaya in ay tahay durba taageero ay Soomaaliya heshay oo lagu taageerayo howlgallada ay wado. Marka ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa in iskaashi dalalkan safka hore laysku yidhahdo dhex mara uu noqon doono mid qayb weyn ka qaata dagaalka haatan dowladdu ay ku jirto. Waad ogtahay, toddobaadkii hore culummada ayaa Muqdisho lagu shiriyey. Marba kaalin iyo heer ayay maraysaa. Culummada waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen culummo ka kala yimid meelo kala duwan, laakiin gudaha Soomaaliya ay ku shireen. Dalalkii caalamka iyagana safka hore ah Soomaaliya ay ku shirayaan. Waxaa jiri doona shirar kale dowladda dibadda u tegi doonto oo isla arrimahan ku saabsan. Ujeedkuna waa mid oo ah in arrintan xoreynta dalka ay noqoto muhiimadda koowaad ee dalka laga hirgelinayo sanadkan, si howlaha kale ee ajendaha qaran ee dalka uu wajahayo toos markaasi loogu wajaho iyadoona caqabad amni jirin.
Waa ugu dambeyntii marka wasiir, shirka wasiirada gaashaandhigga iyo kaantalayaasha ciidamada waxaa xigi doona kii madaxda iyaga isugu imaan lahaayeen. Shirkan waxaa lagu diyaarin doonaa ajendayaasha uu gogolxaar u yahay kan madaxda berito?
Dabcan waa sidaas, maadaama arrinta laga hadlay arrin amni ay tahay, waxaa marka loo baahday in la isugu keeno taliyayaasha ciidamada oo dhinacooda ay ka munaaqishoodaan, go'aanana soo saaraan. Go'aanadaas waxay usii gudbinayaan wasiirada gaashaandhigga. Wasiirada gaashaandhigga iyaguna waxay la imaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, ajendahoodii ugu dambeeya madaxweynayaasha ay hordhigi doonaan. Madaxweynayaasha ayaa markaas ansixin doona oo markaasi lasoo saari doonaa war murtiyad lagu qeexayo waxyaabaha lagu heshiiyey oo markaasi si guud shacabka loola wadaagi doono haddii la yidhahdo.